Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 51, baabu maa jaaa fii asmaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii asmaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, magacyada rasuulka wixii ku yimi axaadiisa ayuu u baab yahay. Xadiiska 366, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan almakhzuumiyu wahayru waaxid qaaluu xaddasanaa Sufyaanu can izuhriyi can Maxamed ibni Jubayr bni Mutcim can abiih qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina liya asmaa'an, ana Muxammadun wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadamii, calaa qadamaya. Labada keebuu idin dabdinaya? Qadamii buu idin dabdinaya. Saxiixiyada qaarkood waxay ugu timi calaa qadamaya. Wa ana alcaaqibu waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiy. Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi horeynu u soo marray, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyayna, Zuhri waa saas si la eg, waa imaamkii aynu in badan soo marray. Maxamed ibnu Shihaab, Maxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim waa taabici siqa ah, asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen. Saxaabigii Jubayr ibnu Mutcim baana dhalay, aabbihii buu ka warinayaa, Jubayr ibnu Mutcim ah ayuu ka warinaya. Waa min riwaayat libni can abiih, min riwaayat alibni can abiihi weeyaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina liya asmaa'a, aniga waxaa ii sugnaaday magacyaa ii sugnaaday. Hamsadu markay laba kor dhigan tahay waxaa la isugu taagaa sida jamaahiirta yacni markaa carabi ugu hadashay, yacni alif baa la isugu taagaya asmaa'a. Haddii luqada rabiica ay tahay waa la reebaya asmaa, waa luqatu rabiica. Yacni xaraf kasta oo laba kor dhigan waxaa la isugu taagaa bilalifi marka laga reebo taa almarbuuta. Taa almarbuuta iyada waxaa la isugu taagaa bilhaa, ila an tattaquu minhum tuqaah, tuqaataa la odhan maayo. Marka sida binaa'a iyo loo odhanaayo nisaa'a ayaa asmaa'a loo odhanaya. Ana Muxammadun wa ana Axmed, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu Muxamed baan ahay, wa ana Axmed, anigu Axmed baan ahay, wa ana almaaxi, anigu almaaxi baan ahay, alladii kaasoo yamxu allaahu biya alkufra, Ilaahay uu igu baabi'inayo uu igu masaxayo gaalnimada, oo wixii gaalnimo ah uu igu suulinayo sababtayda. Wa ana alxaashiru, anigu kii wax soo xashrinayaan ahay, bimacnaa sababtiisa yacni ama dabadii la soo xashrinaayey, alladii yuxsharu annaasu calaa qadamii, yacni dadka markaa lagu soo xashrinaayo, yacni isaga markaa raadkiisa iyo dabadiisa lagu soo xashrinaayo. Marka isaga la soo saaro dabadeed ayaa dadka kalena la soo saari doonaa, isagaa loogu soo hordhaan saaraya. Wa ana alcaaqib, anuu kii cidhbinayaan ahay ee nebiyada ugu dambeeyey. Waalcaaqibu alladii laysa bacdahu nebiy, caaqibkuna waa kaa nebi ka dambayn weeye, waa nebigii nebiyada ugu dambeeye caaqib la yidhaahdaa. Xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo wariyey, jaamiciisu ku soo wariyey, waanu saxiixiyo, wuxuu yidhi waa xasanun saxiix ayuu yidhi, xasanun saxiix ayuu yidhi. Wa kadalika Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen oo labaduba waa isku waafaqeen. Muslim weliba wuxuu ziyaadiyey waqad sammaahu allaahu ra'uufan raxiima, ziyaadadaas ayuu kordhiyey. Bukhaari wuxuu u soo warinayaa wa ana alcaaqib, oo inta dambe ee alladii laysa bacdahu nebiy kuma daraayo riwaayada Bukhaarigu, laakiin riwaayada Muslimku waa ku daraysaa wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nebiy, saasuu markaa yacni Muslim ay ugu sugan tahay. Halkan waxoogaa waa la kala yaro saaray oo riwaayadani wa ana alcaaqib dabeedna calaa sabiili tafsiir baa loo keenay waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nebiy. Waa sababta ay u yidhaahdeen culamada qaarkood mudraj weeyo, intaa dambe waa min qowli Zuhri. Culamada qaarkood baa sidaas yadaa yidhi, oo marka waxa weeye sida kuwa hore loo sheegay looma sheegin wa ana almaaxi walmaaxil haddana lama odhanoo markaa fasiraad la fasiraayo almaaxi inta la soo qaato lama fasirin. Ee waxa la wa ana almaaxi aladii yamxu allaahu biya alkufra waa isla xidhiidhsan tahay. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadamii ama calaa qadamaya, sida markaa yacni saxiixa bay igu sugan tahay. Marka laakiin Muslim waxay ugu sugan tahay wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiy, oo nasaqa sidaasoo kale ayaa marka waxaa Muslim ay ugu sugan tahay iyadoo saa isula xidhiidhsan yacni ayay ugu sugan tahay. Calaa kulli xaal.
Caaqib waxaa laga tilmaamaya waa nebigii nebiyada ugu dambeeya laga tilmaamayaa, oo nebi ka dambeeya ma jiro. Marka riwaayada Muslim waxay ku sii daraysaa waqad sammaahu Allaahu ra'uufan raxiima. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay ra'uuf iyo raxiim ayuu markaa ku magacaabay. Aayaddii suuratu tawba ayaa laga tilmaamayaa bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta inuu ra'uuf iyo raxiim u yahay sidaas ayaa laga tilmaamaya. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay magacyada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday magacyo mutacadida u sugnaaday. Magacyada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun wa awsaaf. Wa aclaamun waa magacyo, wa awsaafun waana sifooyin. Haalibka magacyada makhluuqaadku waa aclaam keliya magacyadoodu, waa awsaaf sida badan ma aha. Laakiin bacdi ka mida ayaa markaa aclaam iyo awsaaf ay tahay. Asmaada ilaahay marka hore waxaynu naqaannaa inay aclaamun wa awsaaf yihiin, waana magacyo waana sifooyin. Laakiin ghaaliban asmaada makhluuqaadku waa aclaamun maxda, waa aclaamun faqad. Laakiin bacdi ka mida ayaa aclaam iyo awsaaf ah. Waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka mida, yowmulqiyaamaha ka mida, yaa waa aclaamun wa awsaaf weeye. Nebi Maxamed magacyadiisu inay aclaamun wa awsaaf ay tahay waxaa caddaynaya xadiiska laftiisa ayaa caddaynaya. Oo nebigu muxuu yidhi: wa ana almaaxi aladii yamxu allaahu biya alkufra. Marka macnuhu inuu maqsuud yahay yaa baa laynoo tilmaamaya. Maxaa maaxi loo yidhi? Aladii yamxu allaahu biya alkufra. Xaashir maxaa loo yidhi? Aladii yuxsharu annaasu calaa qadamay ama calaa qadami. Caaqib maxaa loo yidhi? Aladii laysa bacdahu nabiy. Marka macnuhu inuu maqsuud yahay oo lafdiga keliya aanu ahayn lafdigoo mujarada baa laga qaadanaya. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun waana awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Saas aawadeed nebigu waa Muxamed, yacnii in badan baa la mahadinayaa, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Waa tii markaa gabayga loo nisbeeyo Xasaan uu sheegaayo: washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadu. Yacnii Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam magiciisu magac uga dhambalay, yaa fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadu. Ilaah carshiga u saaxiibka ahi waa maxmuud. Yacni maxmuud calaa sabiili ikhbaar ayuu u yidhi, calaa sabiili ikhbaar, wa ilaa xamiid baa asmaada ilaahay ka mid ah, ya alxamiid. Laakiin xamiid muxuu u dhacayaa? Macnaha maxmuud buu u dhacayaa, waa faciil bimacnaa mafcuul, waa ka la mahadinaya mahadsan weeye, ee in la mahadiyo u xaq leh lana mahadinaayo. Marka Muxamed waa maxay? Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Waxaa mahadin doonaa dadkii hore iyo dadka dambeba waa mahadin doonaan. Shafaacatulcudmaa buu leeyahay, isagaa markaa shafeeco qaadaya shafaacatulcudmaa. Khalaa'iqdoo dhan baa markaysa waxaa mahadinaysa, khalaa'iqdoo dhan ayaa marka waxaa mahadinaysa. Marka waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed, waxa weeye waa aksaru maxmuudiya marka makhluuqaadka loo egaayo, isaga marka waxa weeye yacni ugu badan cidda marka waxa la mahadinayo loo mahadnaqaayo, yacni xagga makhluuqaadka marka laga eegaayo. Waana Axmed nebigu calayhi salaatu wasalaam, ya yacni Axmed weeyi, asmaadiisa Axmed baa ka mid ah. Wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Yacni waxa weeye magaciisu waa Axmed, wa Axmed alxaamidiy, cid Ilaahay u mahadnaqda waa ka ugu mahadnaqa badan. Ya aksaru nnaasi xaamidiyatan wa maxmuudiyatan, waa dadka ka ugu badan xagga marka waxa weeye mahadnaqista uu mahadnaqaayo iyo xagga mahadnaqista makhluuq loo mahadnaqayaba waa ka dadka ugu badan weeye. Saas aawadeed ba Axmed iyo Muxamed ba loo yidhi, falidaalika summiya Axmeda wa Muxammadan. Saas aawadeed ba Axmed iyo Muxamed ba loogu magacaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falidaalika summiya Axmeda wa Muxammada sala allahu alayh wasalam. Walihada lismayni ashariifayni maziyatun cala saa'iri alasmaa. Labadan magac yacni mudnaanshay ka leeyihiin magacyada kale ee nebiga u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa ka sii mudan yihiin, waana ugu caansan yihiin. Yacni labadabana qur'aanka waa lagu sheegay. Muxamed afar mawdic bay ku soo aroortay qur'aanka oo lagu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo Muxamed ah. Axmedna hal mawdic bay qur'aanka ka soo aroortay. Asmaa kaloo badanna nebiga u soo arooreen. Waxaa haddaba jirta in waxa weeye dadka qaarkood ay yidhaahdeen magacan La baxa lala baxaa janna lagu gelayaa. Oo dabeed markaysaga axaadiis been abuura loo sameeyey. Ya ilaa qaarkood ay ka qoreen kutub markaysaga fadliga markaysaga cidda magaciisa Axmed yahay ama Maxamed la yidhaahdo ay kutuba ka alifeen, kutubay ka alifeen. Axaadiisna waa loo wadciyey. Man wulida lahu mawluudun fasamaahu Muxammadan tabarukan bihi kaana huwa wa mawluuduhu fi ljanna. Ya kii ilma u dhasho, ilma loo dhalo oo Maxamed ku magacaabo barakaysuu ka barakaysanayo daraaddeed saa ugu magacaaba, isagiiyo kuu markaa waxa weeye dhalayba labaduba jannaday gelayaan buu yidhi. Ibnu Bukayr baa soo wariyey, wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa la yidhaha fii fadli man ismuhu Axmedu wa Muxammed. Ya culammada markaa qaarkood waxay yidhahaan waa mawduuc, been abuur weeye. Ibnu Jawzi kitaabkiisa mawduucaadku ku soo arooriyey, dabeedna wuxuu yidhi waa mawduuco, waa been abuur buu yidhi. Ya Suyuudi baa tacaqubay, uu yidhi mawduuc ma aha, isnaadkiisu waa xasan. Ya mawduuc ma aha, Makxuul baa sanadkiisa ku jira oo culammadii oo fuqahadii taabiciinta ka mida iyo culammadii taabiciinta, culamo badanna ay tawsiiqiyeen baa sanadkiisa ku jira. Muslimna uu ku ixtijaajay oo uu xujaystay, sunanu arbaca afartuba wax u weriyeen. Ya a'immada qaarkoodna ay marka waxa weeye yani tawsiiqiyeen, qaarkoodna ay yidhahdeen laa ba'sa bihi, qaarkoodna ay yidhahdeen siqa weeye. Qaar inay ka hadleen waa jirtaa, laakiin xasan buu noqonayaa, wadci meesha ma qabto. Isnaadkiisu waa xasan, waana xadiiska ugu wanaagsan axaadiista ku soo aroortay baabka. Wa isnaaduhu xasan, halkaasuu ka saara. Sheekh Albaani ayaa tacaqubay xadiiskana, wuxuu ku soo arooriyey silsilatu axaadiis adaciifa ayuu ku keenay. Waxaanu odhanayaa waxa weeye cilladii xadiiska Makxuul ma aha. Suyuuti markaysaa markaa waxa weeye ninkii cillada xadiiska lagu haystay nimaan ahayn ayuu markaysa markaa hadalka yacni markaa uu sheegay oo hadalkiisu uu ku moodsiinaayo ninkaasuun in lagu haysto xadiiska, mase aha, meel ka sokaysaa lagu haystaa. Xaamid ibnu Xamaad Alcaskari oo shaykhu Ibnu Bukayr ah weeye ninka lagu haystaa, ninkaa weeye. Oo Dahabi miisaanka waa ku soo arooriyey xadiiska, waxaanuu yidhi Xaamid ibnu Xamaad Alcaskari Isxaaq ibnu Yasaar Annasiibi ayuu wuxuu ka wariyey khabar mawduuca, aafaduna isaga xaggiisa weeye. Xadiiskan laftiisaanu soo arooriyey. Marka ninka lagu haystaa Makxuul ma ahee, waa Xaamid ibnu Xamaad weeye. Dahabina waa ka saa u sheegay, miisaanka ayuu sidaa ku tilmaamay. Ibnu Xajarna lisaankii waa ku waafaqay. Wa kadalika Ibnu Qayim xadiiska wuxuu ka yidhi waa baatil. Mulla Cali Alqaari mawduucaadkiisu ku soo arooriyey, hadalka Ibnuqayimna soo qaatay, waana taqriiriyey isaguna. Axaadiis badanoo kale loo sameeyey oo mawduucaad ah oo ka mid yahay xadiiska shaarixaynu qorayo. Ya innii aalaytu calaa nafsii anlaa udkhila annaara man ismuhu Axmed walaa Muxamed, isaguna waa mawduuc. Ibnu Jawzi waghayruhu waxay sheegeen inuu mawduuc yahay. Yacnii dhowr xadiisoo kale iyadana loo sameeyo saasoo kale. Calaa kulli xaal axaadiista waxba kama asixin, dhammaantood waa axaadiis mawduuca wey. Buusiri warkaasuu maqlay axaadiistaa mawduuca ah, markaasuu ku kadsoomay. Dabeed burdihiisa muxuu ku soo daray? Fa ina lii minhu dimmatan bitasmiyati Muxammadan wa huwa awfa alkhalqi biddimami. Nabiga cahdi iyo ballan baa naga dhaxeeya, magacawgayga Muxamed laygu magacaabay, Maxamed ibnu Saciid, Muxamed in lay bixiyo Muxamed magacaygu yahay, ballan baa naga dhaxeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lii minhu dimmatan bitasmiyati Muxammadan wa huwa awfa alkhalqi biddimami. Nebiguna cid ballanka oofisa waa ka ugu oofinta badan. Ma magac qofka loo bixiye jannada lagu gelayaa, se ictiqaad iyo camal iyo iimaan baa lagu gelaya? Haddii shaytaan layskaga magacaabo markaysaga Muxamed loo bixiyo oo uu markaysagaa gaal ama munaafiq yahay, ma jannuu gelayaa? In magaca loo bixiyey markaysaga uu yahay Muxamed buu janno ku gelayaa miya? Imise markaysaa markaa waxaa balaayo ayaa markaysaga magaca lagu magacaabay, waa ama gaal ah ama munaafiq ah ayaa Axmed la yidhahdaa ama Muxamed la yidhaahdaa oo magaca loo bixiyey. Yacani magac lagu geli maayo jannada, waxaa lagu gelayaa iimaan iyo camal saalixa lagu gelaya, sida Qur'aankaba laynoogu sheegay. Iimaan iyo camal saalixa ayaa jannada lagu gelayaa. Axaadiistaasi waa been abuur, yaan lagu kadsoomin. Waxaa kaloo la sheegay khayrul asmaa'i maa xummida wa cubbid, magacyada waxa ugu wanaagsan Wixii markaa xamdi ama Cabdi ku sugan yahay, Cabdullah ama Cabduraxmaan, Cabdukada, ya ama waxa weeye marka Axmed ama Muxamed. Xadiiskaa laftiisu ma sugna, iyadoo magaca marka Axmed iyo Muxamed ay fiican tahay, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaanna ay fiican yihiin, oo axabul asmaa'i ay yihiin Cabdullaahi wa Cabduraxmaan sida xadiis ku sugnaatay. Haddana waxa weeye kan hadda lafdigan ee khayrul asmaa ku tilmaamaya, yacni waxa weye ma sugna, oo waxa weeye laa asla lahu, wax asala ma leh. Asmaada nabiga sala allahu alayh wasalam waa badan yihiin. Culammada qaarkood baa xoogaa ku mubaalaqoodo, waxay yidhaahdeen nebigu 1000 magac buu leeyihi. Abubakar ibnualcarabi sharaxiisa Tirmidiga waxa uu qaar ka soo naqliyey in nebigu markaa 1000 magac leeyahay, laakiin tan noocaasi mid sugan maaha, mid sugan ma aha. Bacdii waxay allifeen markaa magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaab bay ka qoreen, waxaanay yidhaahdeen ilaa 500 waa ku dhowdahay oo magac. Ashyaada markaa magacyada ay sheegayaan qaarkood dee ma sugna, qaarkoodna sifooyin weeye, qaarna maba sugnaba. Asmaada nebiga ay u tiiriyeen qaarkood ee aan sugnayn waxaa ka mida Taaha iyo Yaasiin baa ka mida. Ya yacni Taaha in magicii nebiga ay tahay ama Yaasiin magicii nebiga yahay ma sugna, daliilla uma hayno, daliilla uma hayno. Xadiiskani wuxuu sheegay 5 magac buu sheegay: Muxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Riwaayada Muslim waxay ku daraysaa Ra'uuf iyo Raxiim, marka lagu daro 7 noqonayaan. Waxay culammadu yidhaahdaan yacni kasratu alasmaa'i maca xusniha tadullu calaa sharafi almusammaa. Magacyada farabadnaanshaha ay fara badan yihiin qayd baynu raacinaynaa, maxay ah? Maca xusniha, inay wanaagsan tahay lala qabo, tadullu calaa sharafi almusammaa, waxay ku tusinaysaa cidda lagu magacaabay sharaftiisay ku tusinaysaa. Magacyadu hadday fara badan yihiin laakiin aynay wanaagsanayn, dee ma tilmaamayso yacni calaa sharafi almusammaa. Waxaa jirta qiso ninkii shaacirka ahaa ee abwaanka ahaa Abilcalaa Almacari la odhan jiray, carabiyada wuxuu ku ahaa khatar buu ku ahaa, gabaygana wuxuu ahaa markaysaa bad buu ahaa, laakiin kaana qaliila addiin, xagga diinkiisu ma fiicnayn, tadayunkiisu waa liitay, aad buu liitay, waana indhala'a. Waxaa la yidhahdaa maalin baa isagoo soconaya meel soo galay, markaa dadkii ma arkayo, mid buu isku taagay, kiiba caayey, kiibaa wuxuu ku yidhi war eyga isku kay taagay waa isma dhibine. Wuxuu yidhi waxa ey ah kaan eyga 70 magac u aqoon, ey waxa ah kaan eyga 70 magac u aqoon. Yacani wuxuu leeyahay 70 magacoo eygu leeyahay baa jira, haddaad garan weydo adigaa eynimada iga xaqnimo badan. Luqsiga caynkaasa mashaa'ikhda qaarkood baa doonay inay furfuraan. Inuu Suyuuti ahaa baan filayaa, kitaab buu ka qoray Asmaa'ul Kalbi, 70kii magacee Abilcalaa'i Almacari uu sheegay, halxidhaalaha u sheegay muu fasirine, ayuu is yidhi raadiyo markaysa markaa doon. Dhowr iyo 60 buu helaa risaaladdii, dhowr iyo 60 buu ku qoray. Muxaqiqa xaqiijinaya risaaladoo beri dhoweyd daabacay ayaa dhowrkii markaa ka dhinnaa 70kana ku daray. Waxaynu u jeednaa dee eygoo la garanayo siduu yahaa magacyo badan loo sheegay oo 70 magac la marinaya, hadda maaragta. Marka waxa weeye asmaada badnaanshaheedu haddii wanaag magacyo wanaagsan ay yihiin waxay ku tusinaysaa calaa sharafi almusammaa bay ku tusinaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asmaadiisu waa wanaagsan tahay, yacni markaa sharaftiisaynay ku tusinaysaa magacyada wanaagsan ee badan ee nebiga u sugnaaday calayhi salaatu wassalaam. Magaca Muxamed iyo Axmed iyo in lala baxaa way fiican tahay, wax karaahiyana kuma sugna. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay karaahiyaysteen magacyada nebiyada iyo magacyada malaa'igta iyo in lala baxo. Salafkii qaarkood baa karaahiyaystay baa la yidhi. Maxaa karaahadoodu ku dhisantahay? Karaahadoodu waxay ku dhisan tahay way u karaahiyaysteen ijtihaad yaga ka dhacay weeyaane. Waxay is yidhahdeen magacyadaa wanaagsan inta loo bixiyo ilma loo bixiyo ayaa hadhow la caayi doonaa.
Inta Muxamed lagu magacaabo ama Jibriil lagu magacaabo ama Axmed lagu magacaabo ama Miikaa'iil lagu magacaabo ba hadhow la caayi doonaa. Marka dee magac yacni waxa weeye asaalatan magac nebi ahaa ama magac markaa malak ahaa cayda la caayayo ayay karaahiyeysteen, walow qofkan yaanu u qasdinba inuu Nebi Maxamed caayayo ama Nebi Yuusuf caayayo ama Nebi Yacquub caayaye ee laakiin markuu Yacquub caayo ama Yuusuf caayo ama Muxamed caayo ama Jibriil caayo, dee nooc ishtiraakaa jira. Marka si aan ishtiraaggaasiba u imanin baa salafkii qaarkood karaahiyeysteen oo yidhahdeen marka hore magacyada nebiyada iyo magacyada malaa'igta yaan lala bixin. Laakiin sida saxiixa waxay tahay inaan karaaha ku sugnayn, inaan karaaho ku sugnayn baa saxan oo magacyadaa lala bixi karo biduuni karaaha. Waxaana u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi tasammuu bismii walaa taktanuu bikunyatii. Magacayga la baxa oo isku magacaabaa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, laakiin kunyadayda Abulqaasim ah ha isku kunyaynina. Marka maadaama nebigu fasaxay oo idmay in magaciisa lala baxo, karaahada markaysaga yacnii culammada qaarkood oo culammadii hore ka mida ay karaahiyaysteen, ijtihaad iyaga ka dhacayna ay ku karaahiyaysteen, laa maxalla laha min alicraab, maxal icraabta kuma leh. Sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baa la raacayaa. Waka xadiiska 367. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Tariifin alkuufiyu qaala xaddasanaa Abu Bakr ibnu Cayaash can Caasimin can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala laqiitu nabiya sala allahu alayh wasalama fii bacdi turuqi almadiina faqaala ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana nabiyu alraxmati wa nabiyu altawbati wa ana almuqafaa wa ana alxaashiru wa nabiyu almalaaxim. Almuqafi iyo almuqafaa labada waa loo dabdiya. Maxamed ibnu Tariif alkuufi waa nin saduuq oo run sheegid badan. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Abubakar ibnu Cayaash waa nin hiqaa oo cibaado badan oo atbaacu taabiciintii ka mida weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, waana hiqo. A'immadii sunnadana ka mid buu ahaa. Marka xagga qur'aanka iyo xagga xadiiska mid walba imaam buu ku ahaa. Waana labada raawi ee caanka ah ee Caasim wax ka wariya waa mid ahaantood weeye. Waa Xafse iyo Abubakar ibnu Cayaash, labadaas markaa ayaa ruwaadda wax ka wariya Caasim ugu qarcad. Abubakar ibnu Cayaash culammada muxadisiintu waxay yidhaahdaan kunyadiisa u isima, magac kale ma laha. Ha yeeshee culammada quraadu waxay yidhaahdaan magaciisa Shucbaa la odhan jiray. Kutubulmustalax markaad joogto waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya magacaan kunyadiisa ahayn ma laha, ismuhu kunyatuhu. Laakiin xagga marka waxa weeye culuumulqur'aankiiyo marka la joogo ama xagga qiraa'aadkiiyo marka la joogo waxay yidhaahdaan Shucbaa la odhan jiray. Abubakar waa Shucbatu bnu Cayaash, imaam a'immadii sunnada ka mid ah ayuu ahaa. Hadallo marka waxa weye qiimo badan oo laga soo guuriyey oo xikmad ahina waa jiraan. Waxaa ka mid a mar baa lagu yidhi Abubakar ibnu Cayaash baa waxaa lagu yidhi dad baa markaa masjidka fadhiisanayo, markaasaa dadkii ay u fadhiisanayaan oo dhegaysanayaan, waxay u jeedaan dad ahlulbidaca baa wakhtiyada qaarkood intay ama duruus iyo wax dhigaan ayaa dad dhegaysanayaa baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu ku jawaabay Abubakar ibnu Cayaash, man jalasa linnaasi julisa ilayhi. Kii markaa waxa weeye dadka u fadhiista, dadkuna waa dhegaysanayaan oo waa u fadhiisanayaan. Laakiin cidda ahlu sunnaha iyo cidda ahlubidcaahii qolana markay dhimato xuskoodaa Ilaahay baaqi yeelayaa, noolaynayaa, waa ahlu sunnaha. Ahlu sunnuhu markay dhintaan, yacni yabqaa dikruhum ama yaxyaa dikruhum, xuskoodaa noolaanaya oo baaqi noqonaya, asarkoodu waa hadhaya, waa lagu sii intifaacaya. Ahlubidacu markay dhintaanna, yacni waxa weye yamuutu dikruhum, xuskoodu waxa weye waa dhimanaya, waa baaba'aya. Waxaanay taasi ku dhacday buu yidhi cidda ahlu sunnaha ahi iyagu waxay nooleeyeen Sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay kor u qaadeen oo nooleeyeen. Marka nasiib waxay ku leeyihiin wa rafacnaa laka dikrak. Markuu Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xuskaaga ayaannu sare u qaadnay oo dikrigaagaannu sare u qaadnay, ciddii sunnadiisa noolaysana iyagana dikrigooda Ilaahay sare u qaadayaa oo waa korraysiinaya. Ahlulbidacuna yacni shani'uu sunnatah, waxay naceen sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay naceen oo karaahiyaysteen. Maadaama sunnadii nebiga ay naceenna nasiib waxay ku leeyihiin inna shaani'aka huwa alabtar, yacni ka ku nacaya nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ee kula colloobaya isaga ayaa goblan oo daba go'an, yacni taasay nasiib ku yeesheen. Maqaaladda caynkaasa waxaa odhanaya Abubakar ibnu Cayaash baa odhanaya. Waxaa jira culammada qaarkood oo wakhtigii ay noolaayeen dhibaatooyin badan loo geysan jiray, laga shacbiyad badnaa, laga dad badnaa, yacni waxa weeye markaa manaasibta cid kale haysay, laakiin markii waxa weeye ay dhinteen Ilaahay dikrigoodii sare u qaaday. Laakiin ciddii marka waxa markay noolaayeen ka sha'niga weynayd ee la daba raxlaynaayey, ee manaasibta haysatay, ee qadaaga haysay, ee xukumaysay, ee xidhaysay, yacni dikrigoodii lama yaqaan, wax ka hadhayna lama hayo. Eeg Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu noolaa waa la dhibaayey. Niman ka soo hor jeeda ayaa markaa qadaaga iyo maxkamadaha fadhiyey oo qudaadna ahaa oo kelmadda yidhaahdaan lagu markaysaga qabanayay. Ya nimankii waxa weeye maanta cidima taqaan. Qaarkood waxaa markaysagaa lagu bartay inuu Ibnu Taymiya raddi ku sheegay. Naruuraba waxa u noqotay Ibnu Taymiya sheegistuu sheegay, wax aasaaroo laga hayaa ma jiro. Ibnu Makhluuf iyo Akhnaa'i iyo Bakri iyo aasaartoodii meeday? Aasaartoodii lama hayo. Ibnu Zamlakaani yani waxa weye aasaartoodii lama hayo. Waxa Ilaahay mashriq iyo maqribba ka riday yacni aasaartii Ibnu Taymiya uu qoray iyo kutubuhu markaysa markaa alifay, aadna loogu intifaacay. Ya yacni waxay markaa noqonaysaa cibaaradaa ku saabsan qofka sunnada u gargaara korraysiiye in Ilaahay korraysina. Can Caasimin, Caasim waxa weeye waa imaamkii qaariga ahaa weeye. Marka culammadu waxay yidhaahdaan waa Caasim ibnu Bahdala, Caasim ibnu Abinajuudna waa la yidhaahdaa. Bahdala iyo Abinajuud waa isku mid. Bacdina waxay yidhahdeen Bahdala waa hooyadii ayay yidhaahdeen, laakiin waxay u badiyaan in aabbihii uu yahay oo Bahdala iyo Abinajuud uu isku mid yihiin, saasaa markaa loo badiyaa. Sida kalena waa jirtaa in la sheegaa. Waa nin saduuqoo run sheegid badan, laakiin awhaam buu leeyahay xagga axaadiista ayuu leeyahay, laakiin qiraa'aadka qiraa'ada xaggeeda ayuu xujo iyo imaam ku yahay. Xadiiskiisa saxiixaynka ku suganna yacni isagoo maqruun ah oo cid kale ku lamaan tahay buu markaa saxiixaynka wax loogu wariyey. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen, laakiin saxiixaynka lama xujaysan. Culammadu waxay ku dareereen inuu xasanulxadiis yahay haddaanu markaa mukhaalafo iyo wax la mida aanay ka muuqan, inuu markaa xasanulxadiis yahay, saas yadaa bay ku dareereen. Abi Waa'il horeynu soo marray, waa Shaqiiq ibnu Salama, waa nin siqa oo mukhadram ah oo min kibaari taabiciin ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka xadiiskan sanadkiisu waa xasan. Waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan, labadu waa soo wariyeen, inkastoo riwaayada Ibnu Xibbaan aynay dhammaystirnayn oo Nebiyu Tawba iyo Nebiyulmalaaxim riwaayada Ibnu Xibbaan kuma sugna, laakiin Axmed ayaa la wadaagay, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Albaanina wuu taxsiiniyey. Marka waa xadiis xasana weeye. Xasanna waxaa loo yidhi liajli Caasim, Caasim ibni Abinajuud oo ku jira aawadii ayaa xadiiska loo yidhi waa xasan. Can Xudayfata qaala laqiitu nabiya sala allahu alayh wasalama fii bacdi turuqi almadiina. Xudayfa waxau ihi waxaan la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan kula kulmay fii bacdi turuqi almadiina, waddooyinka Madiina waddo ka midaan kula kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana Muxammadun wa ana Axmed, anigu Muxamed baan ahay, wa ana Axmed, anigu Axmed baan ahay, wa ana nabiyu raxmati, anigu nebigii raxmaddaan ahay, wa nabiyu tawbati, nebigii towbaddaan ahay, wa ana almuqafii, kii nebiyada markaa dabagelaya raacaya ugu dembeeyey baan ahay, ee raadkii nebiyada markaa guraaya raacaya ayaan ahay nebiyada ugu dembeeyey. Almuqafi waa ismu faacil marka la yidhahdo fa'da la hoos dhigo.
Wa ana almuqafaa marka la yidhahdona waxay noqonaysaa kii nebiyada raadkooda la raacsiiyey baan ahay ee lagu khatimay ee nebiyada ugu dambeeyey, ism mafcuul baa laga dhigay. Wa ana almuqafaa suma qafaynaa calaa aahaarihim birusulina, kii nebiyada raadkooda la raacsiiyaan ahay ee nebiyadii laga dambaysiiye oo laga daba keenay nebiyadii hore oo lagu khatimay risaaladoodii. Wa ana alxaashir, anigu kii dadka soo xashrinayaan ahay, bimacnaa isaga dabadii la soo saarayo lasoo xashrinayay khalaa'iqda. Wa nabiyu almalaaxim, nebigii dagaallada ayaan ahay, yacni jihaadka iyo dagaallada nebigii markaa loo sharciyeeyey ayaan ahay. Marka xadiiskani wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asmaadiisa bacdi ka mida ayuu sheegayaa. Muxamed iyo Axmed horeynu u soo aragnay, 7 magac buu sheegayaa xadiiskani. Labada aynu soo marnay oo Muxamed iyo Axmed ah, iyo nebiyuraxma 1, nebiyu tawba 2, almuqafi ama almuqafa 3, alxaashir isagana waa soo aragnay waa 4, nebiyulmalaaxim. Marka waxaa inoogu cusub 4 baa inoogu cusub, saddexna waa soo aragnay, Muxamed iyo Axmed iyo alxaashir, saddexdaa waa soo aragnay oo xadiiska hore aynu ku aragnay. 4 cusubna waa inoo sheegay oo xadiiska hore aynaan ku soo arkin, waa nabiyu raxma, nabiyu tawba, almuqafa ama almuqafi iyo nabiyu lmalaaxim. Nabiyu raxma, nebigu waa nebigii raxmadda. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanu soo dirin raxmad inaad caalamiinta u tahay mooyaane, si kale kumaanu soo dirin. Xaalaad raxmad u tahay caalamiintoo dhan aad raxmad u tahaanu ku soo dirnay. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiis odhanaaya innamaa ana raxmatun muhdaah, anigu waxaan ahay raxmad la hadiyeeyey oo hadiyad loo bixiyey ama hadiyad ummadda loo siiyey ayaan markaa ahay. Innamaa ana raxmatun muhdaah. Marka nebigu markaa inuu nebiyuraxma yahay iyo nebiyulmalaaxim inuu yahay say isu waafaqaysaa. Su-aasha waxaa isweydiiyey culamada qaarkood sida Baqawi oo kale sharxu sunnaha waa isweydiinayaa, waxaanu odhanayaa labadu isma diidayaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nebiyuraxma, seefna waa lala soo diray. Bucistu bisayfi bayna yaday asaaca, waa kii xadiis kale ay ku soo aroortay. Markaa seef baa lala soo diray, waa nebiyulmalaaxim. Marka waa nebiyuraxma oo raxmad buu sababayaa inaan cadaab caama ummadda lagu cadaabin ayuu markaa waxaa sabab u yahay oo ummaddiisa cadaab caama oo lagu rogaayo kuma wada dhacayo. Laakiin ciddii markaa dee diiddaa diinka iyo iimaanka diiddaa, nebigu waa la diriraya, waa la dagaalamayaa. Dee in cadaab lagu wada rogo oo ciddii diidda mar keliya la wada rogo oo ciqaab lagu cammimo iyo in lala dagaalamo, labada waxa sahlan in lala dagaalamo, waayo seeftu waxbay baaqi yeelaysaa. Laakiin dee cadaabka caamka isti'saalka ah ee dabargoynta ahi oo cid kasta oo gaalo ah mar keliya ku soo wada degayaa waxba ma reebayo, waxba ma reebaayo. Marka waxa weye waa nebiyuraxma. In seef lala soo dirayna nebiyuraxma inay tahay diidi mayso. Yacni waxa weye markii malakuljibaal uu yimi oo yidhi labada buurood ma ku masaxaa reer Daa'if markii ay dhibaateeyeen ee ay dadka markaa wax magaratada ku direen, wuxuu yidhi maya, waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarradooda inuu ka soo saaro qaar Allah oo keliya caabuda oo aan Allah u shariig yeelin. Marka waa raxmaddii ya qoladaa gaarkaa xataa in la cadaabo nebigu waxa weeye ma doonin, iyagoo dhibaateeyey oo xanuujiyey oo kaga dhiijiyey oo wax magaratadii ku diray ya oo si xun ula dhaqmo oo yacni markaa si xun ay ku sameeyeen, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dulqaato, waa sabray. Waxaanuu yidhi waxaan sugayaa inay dad ahlu tawxiidi inay ka soo baxaan dhabarradooda, saasaan rajaynaya. Abu Hurayra mar buu nebiga u imanayaa, ama mar baa loo imanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa nimanka Dows habaar, habaar baa layidhi. Muu yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma hdi dawsan waati bihim, Ilaahow Daws hanuuni, qabiilka Daws la yidhaahdo hanuuni keenna. Markaasay dabeedna islaameen oo yimaadeen. Wahaakada. Marka dee in dagaal loo sharciyeeyey oo jihaad loo sharciyeeyey oo seef lala soo diray oo nebiyulmalaaxim uu yahay iyo nebiyuraxma isma diidayaan, isma diidayaan. Waa nebiyu tawba, waa nebi toobadkeen badan oo maalintii kasta 70 goor ama 100 goor Ayuu markaa Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray, ama 70 goor in ka badan ama 100 goor ayuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray oo u toobad keeni jiray. Astakfir Allah wa atuubu ilayhi odhan jiray. Waa toobadkeen badnaa, toobaddana waa amrayey, yaa toobadda waa boorrinayey. Waa nebiyu tawba, waa almuqafi, waa kii nebiyada ugu dambeeyey ee raadkii nebiyada raacay. Laa nabiya bacdii waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi iga dambeeya ma jiro, nebi iga dambeeya ma jiro. Xadiiska 368, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xaddasana Nadr bnu Shumayl qaala anba'ana Xamaad bnu Salama can Caasimin can Zirin can Xudayfata can inabiyi sala allahu alayh wasalama naxwahu bimacnaah. Haakada qaala Xamaad bnu Salama can Caasimin can Zirin can Xudayfata radia allaahu canh. Wuxuu soo arooriyey sanad kale oo isla xadiiskaa hore, yacni markaa xadiis la mida sheegaysa ama matni la mida, yacni ku macno dhow, walow alfaadda qaarkood farqibaha u dhexeeyo. Waxaanu markaa sanadka ayuu taxay. Caasim waa Caasim ibnu Bahdalah, Caasim ibni Abinajuud, imaamkii qaariga ahaa weeye. Xadiiskii horena waa ku soo aragnay. Zirina waa Zir ibnu Xubaysh ibnu Xubaasha, Zir ibnu Xubaysh ibni Xubaasha Alkuufi, waa nin siqa ah oo mukhadram ah, waa min kibaari altaabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Marka xadiiska sanadkiisu waa xasan marka loo eego, yacni Caasim inuu ku jiro. Culamada qaarna waaba saxiixinayaan oo axaadiista Caasim haddaan mukhaalafa ka muuqan culammada qaarkood oo saxiixiyeyna waa jiraan, laakiin waxay u badan yihiin inuu xasanulxadiis yahay, sidaasay u badan yihiin culammada markaa muxadisiinta badankoodu ay maraan. Haakada qaala Xamaad ibnu Salama, saasuu Xamaad ibnu Salama yidhi isagoo can Caasimin can Zirin can Xudayfa inuu saa uga wariyey radia allaahu canh. Marka calaa kulli xaal isla xadiiskii hore ayuu markaa yacni sanadkun kala duwan yihiin, laakiin sanadka markaa inta soka ay kala duwan tahay, laakiin sida kale ay markaa la mid yahay. Waa dariiq kale oo loo soo arooriyey isla xadiiska, waa isku xadiis bay noqonayaan mar haddii masdarku saxaabiga laga soo warinayaa iyo matniguba isku mid yahay, wuxuu markaa noqonayaa inuu markaa xadiis waaxida yahay oo la ictibaariyo xadiis mukarara yahay. Laakiin asaaniidda kala duwan ee loo soo arooriyaa waxay taraysaa un taqwiyo iyo xoojin bay markaa sii taraysaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saynu soo sheegnay magacyadiisu waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra, wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadamay ama calaa qadamii. Marka waxa weeye xadiiska laftiisa ayaa u daliila oo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yidhi almaaxi waa inuu markaa gaalnimada Ilaahay ku baabi'inayo, ku masaxaayo oo ku tirtiraayo gaalnimada, oo bimacnaa bilaadulxaramayn iyo markaa beledo kaleba uu gaalnimadii ka baabi'inaayo oo sabab u noqonayo wax markaa gaaliya inayna ku baaqi noqon oo gaalnimo caddaysanaya. Marka taas markaa in loogu magacaabay, marka macnuhu inuu maqsuud yahaa laga qaadanaya xadiiska ku tusinaya. Alxaashir waa saas si la'eg aladii yuxsharu annaasu calaa qadamay, alcaaqib saas si la'eg aladii laysa bacdahu nabiy. Yacni saas marka ayaa marka waxaan xadiisku laftiisu marka uu tilmaamaya. Marka Muxamed iyo Axmedna waa saasoo kale weeye, oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yidhi Muxamed waa in fara badan la mahadinaayo. Haddii shakhsi kale lagu magacaabo Muxamed, macnuhu maqsuud maaha, mujarad calam baa looga jeedaa, magac keliya. Oo innaga magacyadeennu ma aha aclaam wa awsaafe, waa aclaamun faqat, waa aclaamun maxda. Magacyada innaga laynagu magacaabaa waa magacyo keliya oo markaa in laynagu tilmaansado bes looga jeedo, laakiin macnuhu aanu maqsuud ahayn. Laakiin nebiga magacyadiisu waa ka duwan yihiin. Waa Axmed, waa Axmed alxaamidiin, cid Ilaahay u mahadnaqdaa waa ka ugu mahadnaqa badan, ay aksaruhum xamdan. Yacni marka waa Muxamed, yacni yuxmadu kasiiran, yacni in fara badan baa la mahadinayaa. Wa xumida kasiiran yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Maqaamu lmaxmuudkana waa laga soo saaraya, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Innaga midkeen haddii Xasan la yidhaahdo ama Axmed la yidhaahdo ama Muxamed la yidhaahdo ama Jamiil la yidhaahdo, Ma aha inuu macnuhu maqsuud yahay, waa mujarad calam, waa calam maxd. Magaca in lagu tilmaansado bes baa looga jeedaa. Haddii Xasan la yidhaahdo macnaheedu maaha inuu wanaagsan yahay. Haddii jamiil la yidhaahdo inuu markaa jamaal u saaxiib yaho, jamaal badan yaho, qurux badan yahay ma aha macnaheedu. Yacni loogama jeedo saas. Haddii Axmed markaa midkee la yidhaahdo inuu mahadnaq badan yahay, markaa muraadku ma aha. Waxaa markaa looga jeedaa mujarad calam baa looga jeedaa. Waxa weeye magac keli ah ayaa laga tilmaamayaa oo ruuxan lagaga tilmaansanayo dadka kale, laakiin macnaha aan loo jeedin. Saas aawoodee waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah asmaada in la tarjamo. Asmaada markaysaga waxaan haddii af kale lagu sheegaayo macnihiisa lama sheego, sida markaa luqadaa lagu yidhaahdo ayaa loo soo naqliyaa. Yacni waxa weeye lama beddelo. Qalad weeye markaysa markaa in la yidhaha magaca macnihiisa markaysaga la sheegaya, oo la yidhaha qofkan markaysaga magaca la yidhaahdaa waxa weeye markaa yacni af kale inta lagu tarjamo in la sheegaa waa arrin qalad ah. Af walba magaca sidii loogu magacaabay baa loogu naqlinaya, min ayi lugatin kaan, yacni luqa kale markaa laguma beddelayo. Waa sababta markaysaga asmaadii cajamiga ahayd yacni sidooda laynoogu soo naqliyo oo markaysa markaa aan la beddelin oo aan la carabiyayn, oo markaa la yidhaahdaa waxa weeye markaa waa maa laa yansarifo, markaysa markaa waxaa ku sugan calamiya iyo cujma ayaa ku sugan, yacni markaa la yidhaahdo yacni calam maxdiya weeye, sidiisaasa ayaa loo naqlinaya. Waayahay, baabka 52aad, baabu maa jaa fii cayshi nabiy sala allahu alayh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii cayshi nabiyi sala allahu alayh wasalama, noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii uu nebigu u noolaa axaadiista ku soo aroortay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Xadiiska 369, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Abulaxwas can Simaaki bni Xarb qaala samictu Nucmaana bna Bashiir yaquulu alastum fii tacaamin wa sharaabin ma shi'tum laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu alayh wasalama wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u batnah. Xadiiskan horena waa u soo marray. Baabkan horta waa baab mukarar ah oo waa la soo laba goorceliyey, waayo markaa baabkani horaynu u soo marray baab la mid ah oo isla markaa waxa weeye lafdigaas ah, baabu maa ja'a fii cayshi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka laba meelood buu kitaabka kaga jiraa. Bacdii marka isaga muxaqiqiinta ka midii waxay sameeyeen labada baab inay isu raraan oo ay isku baab keliya ka dhigaan. Yacani taasna waa tasarruf markaysaga kitaabkii lagu tasarrufaayo, sidii markaysaga loo qoray in loo daayo ayaa saxan. Takriirkana waxaa ka baajinaya oo mukarar markaysaga inuu noqdo maxdi ah, axaadiis badan oo baabka aan lagu keenin baa halkan lagu keenay. Saas aawadeed zawaa'idda badan ee uu leeyahay daraaddeed takraarkii waa kaga baxaya. Ama sababtu u soo celiyey waa axaadiistan dambe markaa inuu istixdaaray, dabeedna markaysaga marka uu sidaa mar kale u soo celiyey. Bacdul axaadiisoo hore inoo soo marayna waa jiraanoo xadiiskan oo kale horuu inoo soo maray aynu soo aragnay, yacni haddana markaa waa soo celiyey. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Abulaxwas. Abulaxwas waa Sallaam ibnu Sulaym Alxanafi, waa nin hiqa oo mutqina weeye oo atbaacu taabiciintii ka mid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Simaak ibnu Xarb waa nin saduuqa weeye, afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey, Bukhaarina tacliiqan ayuu wax ugu wariyey, Muslimna saxiixiisa waxbuu ugu wariyey. Marka waxaa la odhan karaa waxa weeye lixduba waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan ugu wariyey. Marka uu wax ka warinaayo Cikrima ayaa la daciifiyaa, oo wuxuu yidhaahdaa riwaayada markaa Simaak Cikrima uu ka warinaya waa mudariba ayuu Xaafid Ibnu Xajar taqriibka ku yidhaahdaa. Laakiin hadduu cid kale ka warinayo Cikrime aan ahayn waa xasanulxadiis, waa saduuq oo waa xasanulxadiis. Waxaa jira ruwaadda qaar markay raawi wax ka warinayaan la daciifiyo, marka raawiga aynay wax ka warinayan cid kale ka warinayaanna la quweeyo. Waxaa kaloo jira raawi markuu ahlu beled wax ka warinaayo la daciifiyo, markuu beled kale wax ka warinayana la quweeyo ayaa jira. Marka waxa weeye tawsiiqa mar waa la itlaaqaa oo si mutlaqa ayaa markaa loogu sifeeyaa, marna waa la qaydaa, waa muqayad. Calaa kulli xaal haddaanu mar Cikrimo wax ka warinayn waa xasanulxadiis, waa saduuq bay yidhahdeen.
Xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa ayuu ku soo wariyey bisanadihi wa matnih, waxaanu yidhi hada xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa buu yidhi, sidaas yada ah ayuu yidhi. Muslimna saxiixiisuu ku soo wariyey xadiiskan laftiisa, marka waxa weeye fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay bisanadihi wa matnih. Wuxuu kaga beddelan yahu sanadka markaysagaa isagu laba sheikh inuu ka qaatay Imaam Muslim, oo Qutaybe iyo Ibn Abi Shaybuu labadaba ka qaatay. Yacni markaa sanadku sida kale waa isugu mid iyo matnigu mid walba isku mid weeyi. Waxaa kaloo jira xadiiskan laftiisu wuxuu leeyahay iyadoo Nucmaan uu ka warinaayo Cumar baa la soo wariyey, oo waxa weeye markaa Shucba isagu wuxuu u wariyey inuu markaa ka warinaayo Simaak, Simaakna Nucmaan ka warinaayo, Nucmaanna Cumar ka warinaayo, oo hadalkan uu Cumar yidhi yacni sidaas waa la soo wariyey. Imaam Muslimna labadaba waa keenay, oo iyadoo markaa min kalaami Nucmaan ibnu Bashiir uu yahay hadalkani waa soo arooriyey, wuu hormariyey, iyadoo uu yahay markaysaga min kalaami Cumar oo Nucmaanna uu raawi ka warinaya yahayna waa soo arooriyey, waa ka daba keenay, isku baab buu ku keenay. Shucbo cidi kuma raacin, sida marka waxa weeye Imaamu Tirmidi laftiisu uu sheegay, Shucbo keliya sidaa u weriyey, oo Imaamu Tirmidi wuxuu uhi saxiixun warawaa Abu Cawaanata wagayru waaxidin can Simaak bni Xarbin naxwa xadiisi Abilaxwas. Abu Cawaana iyo markaysaga markaa qaar badan oo kaleba waxay ka wariyeen Simaak ibni Xarb xadiiskan Abilaxwas mid la mida, sidanoo kale u wariyeen. Bimacnaa cid badan baa ku waafaqday oo waxa weeye markaa Abilaxwas yacni marka waxa weeye sida uu soo wariyey ku raacday. Wa rawaa Shucbatu hada alxadiisa can Simaakin can Nucmaan ibni Bashiir can Cumar. Imaamu Tirmidi wuxuu yihi Shucba laakiin wuxuu ka wariyey xadiiskan Simaak, iyadoo Simaakna Nucmaan ibnu Bashiir ka warinaayo, Nucmaan ibnu Bashiirna Cumar ka warinaayo. Marka mutaabic kale oo markaa Shucbe ku raacay lama hayo, ha yeeshee markaysagaa sida kale u ahaa yacni markaa xifdigiisu miduu qawi yahay oo marka itqaan badan yahay, yacni marka ayuu marka ahaa, ilaa markaysaga la yidhahdo dee jamaacadaba waa u dhigmi karaa, ama markaysa isagaaba laga arjixi karaa marka la yidhaahdo waa yahay. Qaala samictu Nucmaana bna Bashiir yaquulu alastum fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum. Nucmaan ibnu Bashiir baa wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, Bashiir iyo Nucmaan waxa weeye labaduba waa laba saxaabi weeye, isaga iyo aabbihiiba waa laba saxaabi. Aabbihiina waxaa la odhan jiray Bashiir ibnu Sacdin baa la odhan jiray. Bashiir ibnu Sacdi waa ninka weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, yacni calimna kayfa nusallimu calayka fakayfa nusalli calayk. Saaxibu hada su'aal waa Bashiir ibnu Sacdin weeye, waa Nucmaan aabbihii weeye, waa Nucmaan aabbihii weeye. Mar buu markaa Bashiir waxa uu siiyey inankiisa Nucmaan oo yar ayuu wax siiyey. Markaasaa inanka hooyadii oo Camratu bnu Rawaaxa ah, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ay walaalo ahaayeen, Camratu bintu Rawaaxa ayaa waxay tihi raalli noqon maayo waxaad siisay inanka Nucmaan ah ilaa aadu nebiga markhaati geliso, nebiga waa inaad markhaati gelisaa. Waxayse waa intuu dee ku noqdaaye, ila waalidku waxa bannaan wuxuu ubadkiisa siiyo inuu ku noqdaa waa bannaantay, dembina kuma qabo. Markaa nebiga markhaati geli bay tidhi. Inankiibuu soo kaxeeyey Nucmaan ahaa, wuxuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu ihi inankayga wax baan siiyey, waana ku markhaatigelinay. Akulla waladika naxaltahu? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ubadkaagoo dhan waxaasoo kale ma siisay? Wuxuu yidhi maya. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayasuruka an yakunuu fi lbiri sawaa'a? Ma ku farax gelinaysaa in samafalka ay kuu sinnaadaan oo isku si ay kuugu samafalaan? Haa buu yidhi. Falaa tafcal idan, haddaba sidaa ha yeelin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ashhid bihi calaa gayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr, yacnii cid kale markhaati geli, waayo anigu wax jawr ah ama dulmi ah kama markhaati gelaayo. Sidaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Yaquulu alastum fii tacaamin wa sharaab. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi miyaydaan ahayn qaar ku nicmaysanayo ku sugan cunto iyo cabbitaan? Alastum mutanacimiina fii tacaamin wa sharaab.
Qaar markaa ku yacni barwaaqaysan oo ku nicmaysanaya cabbitaan iyo cunitaan yacni kala duduwan. Tankiirka la nakireeyena waxaa laga tilmaamayaa taksiir baa laga tilmaamaya, in la farabadinayo cuntooyin badan oo kala duwan iyo cabbitaanno miyaydaan ku nicmaysanayn. Maa shi'tum ay aladii shi'tumuuh, kaad doontaan oo cunto iyo cabbitaan ah miyaydaan ku nicmaysanayn, miyaydaan ku nicmaysanayn. Laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu alayh wasalama wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u batnah. Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqee waxaan arkay buuhi nebigiinnii calayhi asalaatu wassalaam, wamaa yajidu walxaal maa yajidu aanu helaynin min addaqali, yacnii timirta caamida ah ee laga fiican yahay, maa yamla'u batnah, wax calooshiisa buuxinaya oo timirta caamida ah ka mida yaa xaalaanu helayn ayaan markaa arkay buuhi. Yacni wuxuu tilmaamayaa ladnaanta adduunyaha ku sugan tihiin ee cuntooyinka kala duwan aa ku nicmaysanaysaan, waxa weeye kamaal ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam timirta teeda fiican iska daaye teeda caamiga ah ee laga fiican yahay wuxuu calooshiisa ku buuxiyo ka dhergiye ma helayn, yaa ma helayn. Wuxuu uga jeedaa nicmada ilaahayna ha ka abaalka darina, yacni markaa siduu ilaahay idinku nicmeeyey yacni markaa uga shukri naqa oo daacadii ku guta. Hana moodina markaa waxaa adduunyada laydin badiyey inay tahay markaa waxa weeye fadiilo inay tahay ha u malaynina. Waa imtixaan iyo ibtilaa weeyi. Nebigaa idinka xaq lahaan lahaa yacni in loo badiyo hadday fadiilo ahaan lahayd. Marka horena markaa in caloosha la buuxiyo la dhergiyaa waa mid markaa laga fiican yahay. Oo xadiis waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, maa mala'a ibnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Ibnu aadamkuma buuxiyo weel ka shar badan, calool ka shar badan, wax weelah oo wax lagu guro oo calool ka shar badan ma buuxiyo. Xasbu bnu aadama luqaymaatun yuqimna biha sulbah. Bini aadamka waxaa ku filan oo kaafigiisa ah hurmooyin yaryar, waa la tasghiiriyey luqaymaat, yaa hurmooyin yaryar oo uu ku toosiyo sabarkiisa iyo dhabarkiisa uu ku toosiyo. Fa in kaana walaa budda fa hulusun litacaamihi wa hulusun lisharaabihi wa hulusun linafasihi. Hadday lagama maarmaan tahay hurmooyinkaa yar inuu ka badiyo, hadday lagama maarmaan tahay saddex meelood caloosha ha u qaybiyo. Qayb cunto ha geliyo, qaybna sharaab iyo cabbitaan ha geliyo, qaybna ha mariyo neefsiga ha uga tago. Ilaa hadduu calooshii markaa waxa weye buuxiyo, xataa waxa weeye markaa neefsigii baa ku adkaanaya. Yaa neefsiga laftiisii baa ku adkaanaya, waa cifanaya, markaasuu geesnaba marka aan u joogi karayn. Caafimaadkiisana dhibaatay ku leedahay oo darar iyo dhib baa ugu sugan caafimaadkiis. Dad fara badan oo marka waxa weeye dhintay waxay u dhinteen waa calooshooda. Xanuunno badan waxaa laga qaadaa calooshaa la dherginayo ayaa laga qaadaa. Xanuunno fara badan ayaa laga qaadaa. Waxaa la yidhi haddii la waraysan lahaa dadka xabaalaha ku jira badankoodu waxay odhan lahaayeen calooshaannu dhimanna. Yaa gaajada badan waxay ka mid tahay waxyaalaha xanuunnada liddiga ku ah. Ruuxii marka waxa weeye inuu xilli yacni markaa gaajoodo oo uu markaa waxa weeye dee isagoo gaajoonayuu wax cuno, waxay ka mid tahay caafimaadka ka mid tahay. Xataa caloosha markaysaga baqaayaadkan cuntada ah ee isugu hadhaya ee cuntada cuntada laga dabageynayo waxay noqotaa waxyaalaha xanuunnada laga qaado. Qofkiibaa wax cunaya, wuxuu cunay tii hore iyadana caloosha ka bixin ayuu mid dambe ka dabageynaya. Markaasaa iyadaan shiidmin oo aan wada dhammaystirmin ayaa haddana mid kale uu ka dabageynaya. Inta ugu hoosaysaa waxaa laga yaabaa wakhti fara badan inay ku jirto caloosha. Ila ruuxani maba gaajoodee, wuxuu wax u cunaa xilli cun. Xilli cunku waa maxay?
Yacni wakhtigii wax la cuni jiraa yimi, quraacdii baa joogtay quraacda inoo keena, qadadii baa joogtay qadada inoo keena, cashadii baa joogtay cashada inoo keena, oo aan laba eegaynba ma u baahan yahay qofkani. Intaas markaa iska dulfuulayse ee marba ku hadhayse ku hadhayse ku hadhayse, yacni qaybiba in ka hadhayso, inta ugu hoosaysaa waxaa laga yaabaa bilo inay ku jirto bilo. Hadhowna waxaa laga yaabaa waxyaalaha kansarrada laga qaado inay ka mid tahay. Ila waxa weeye markaa maba madhato. Mar walba markaysaga intii hoose iyadaan la gaadhin oo tii ka sarraysay qayb ka midii ka hadhay oo dheefshiidkii aanu dhammaynin, iska daa ta kale inuu gudbee ayaa markaa ta kale ka daba tegaysa, dabeedna ta cusub buu ku mashquulaya dheefshiidkii. Marka sidaas aawadeed waa waxyaalaha soonku uu caafimaadka uga qayb qaadanayo. Xadiiska lagu soo wariyey suumuu tasixuu ma sugna oo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, nebiga lagama hayo. Ha yeeshee waa xikma, waa xikmatu min alxikam, xikmad weeye. Xanuunno fara badan gaajada waa lagaga ladnaadaa. Sheekh Albaani markuu xadiiskaa takhriijiyey inaanu sugnayna caddeeyey, waxa uu sheegay wakhtiyada qaarkood xanuunna inay ku sugnaayeen calooshiisa, dabeedna cuntada inuu iska joojiyey. Waxay sawmu sixa yidhaahdaan. Sawmu sixo waa maxay? Waa soon aan cibaado loo samaynaynin oo aan markaa wixii lagu afurayey aan la wada daynaynin ee biyihii la yska cabbaayo, laakiin caafimaad ahaan la doonaayo inuu ruuxu markaa cuntadii uga afxidhnaado. Yaa muddo badan baana waxba cunin buu yidhi. Wuxuu sheegay sheikhu muddo cajiiba, muddo layaab badan ayuu sheegay. Waxaan maqli jiray buu yidhi, qofku 7 maalmood wax ka badan cuntada kama maarmo. Warkaasi waxay noqotay waxaan jirin. 40 maalmood baanan cunto cunin oo biyo mooyaane wax kale iga degin buuhi. Xanuunno badan baanaan kaga ladnaaday buuhi. Xanuunno badan baan kaga ladnaaday buuhi. Marka waxa weeye wax sawmu sixa la yidhahdaa jira. Marka taasi waa yacni waa cuntadii oo layska ilaalinaayo si waxa weeye xanuunnada qaarkood yacni qofkii uga raysto. Waa nooc markaa daweyna weeye, waa nooc dawa ah, nooc dawa weeye. Dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegeen inay xilli keliya wax cunaan. Nin dhakhtaroo markaysaga dhakhtarka wadnaha ee markaysaga hadda Hargeysa aad loogu tago waxau yidhi hal xilli baan anigu wax cunaa 24-ka saac, hal mar baan wax cunaa buuri, igamana caafimaad badnidin. Waa 24-kii saac. Dadka qaarkoodna saddexda waqti haddii aynay saddexdaba kiilan uma ahaba. Waxyaalaha hadda sababaya xanuunnadu sidii hore inay ka bataan, iyadoo dee ciqaabi jirto oo kollay dunuubo badan oo soo kordhay ay jiraan oo yacni ciqaab markaysagaa ay noqonayaan xanuunnada qaarkood, haddana asbaabta waxaa ka mid ah cuntooyinkan badan ee isku dhadhow ee kala duduwan, yacni marka ayaa ka mid ah. Yacni wakhtigii marka waxa weeye socodku badnaa ee miyiga la joogay ee hawsha iyo socodku ay badnaayeen, cuntaduna yaraydoo gaajadu badnayd, caafimaadku aad iyo aad buu badnaa. Yaa xanuunnadu waa yaraayeen, xanuunno aan badnayn ayaa markaa ku dhici jiray. Marka waxa weeye yacni markaa socodkaa badan iyo hawshaa badan iyo waxa weeye markaa gaajadaa badan iyo bacadkaa badan ayaa waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadkii bay aad uga qayb qaadanayaan. Marka iyagoo gabooboo da'ah bay haddana ahaayeen xoog soconaya, inay xoog ay ahaayeen oo ay soconayeen oo ay hawlaha qabanayeen. Iminkana waxa weeye markaa da'dii oo aan markaa dee sidaaba u weynaan oo halkii ay gaari jireen aan gaadhinba ayaa markaa dad fara badan ama fadhiisanayaan ama sariiryaal noqonayaan. Ya waxaa kaloo la yidhahdaa qofka marka waxa weeye cuntada uu isticmaalaa ay tahay, oo Callaamatu Ibnuqayim baaba sheega, ila tabiib buu ahaa, dhakhtar buu ahaa Callaamatu Ibnuqayim. Ya yacni waxa weeye tibu nabowiga iyo tibul acshaabtaba aad buu u yaqaanay. Bal kitaabkiisa tibu nabowiga markaysa markaa eeg, yacni waxa uu ka hadlaayo shay walba markuu hadlaayo manaaficdiisa iyo waxa ku jira, iyo xataa wakhtiyada qaarkood inuu leeyahay darar buu leeyahay, aasaar jaanibiya ayuu leeyahay, yuslixu kada, waxaa kale in lala isticmaalo hagaajinaysa. Hadda marata shaygii wuxuu sheegayaa inuu dawo yahay, inta manfacee ku jirtuu taxayaa, waxa markaasuu wuxuu odhanayaa wakhtiyada qaarkood wuxuu leeyahay aasaar jaanibiya oo dhibaatooyin noocaasuu leeyahay.
Laakiin waxaa kale marka lala isticmaalo dhibtaa taasaa daafacaysa, taasuu odhanaya. Ya markuu ka hadlaayo xadiiska man tatababa walam yuclam minhu tibu qabla dalika fahuwa daamin, wuxuu tilmaamayaa mutatabib inuu noqonaayo shuruuddaas ciddaan oofsan. Wuxuu ka hadlayaa yacni markaysaga shuruud fara badan buu sheegayaa. Waxaa kale jira tabiib iyo mutatabib. Marka mutatabib waa mid tibbiga isku kallifay oo aan tabiib markaysaa markaa dee fasa ahayn, ya tabiib xariifa maaha, laakiin waa mid khasbaya oo man tatababa takalluf baa ku jira. Siiqadaasoo kale tafacala waxaa loo isticmaalaa fii luqati alcarab, takallufkaa loo isticmaalaa, takallufkaa loo isticmaalaa. Marka wuxuu sheegayaa shuruudaha uu leeyahay buu ka hadlayaa oo uu tilmaamaya intaasoo shartuu leeyahay. Markuu ka hadlaayo matagga, markuu ka hadlaayo wuxuu odhanayaa 20 sababood baa keensada matagga. Markaasuu taxayaa markaysaa markaa ka hadlaya. Wuxuu odhanayaa alcallaamatu Ibnulqayim, marka ruuxa cuntada uu isticmaalo ay tahay murakabaat, xanuunnada ku dhacaana waxay noqdaan murakabaat. Yacani cuntooyin badanoo kala duwan hadduu cuno oo caadadiisu ay tahay cuntooyinka murakabka ah ee kala duduwan inuu cuno hadday caadadiisu tahay, xanuunka hadhow ku dhacaya mid basiita maaha, waa mid isaguna murakaba. Ilaa waxaweye waxyaalahan badanee kala duwan ee uu cunaayo caloosha ku kulminaya ayaa keensanaya, mid waliba waxbuu keensanaya. Hadda maaragta. Laakiin cuntooyinka mufradka ee kelida ah dadka cuna, wuxuu leeyahay xanuunada ku dhaca waa xanuunno mufrad ah, yani xanuunaan murakabaad ahayn ayaa ku dhaca buu odhanaya. Haakada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal cuntada in la yaraystaa kollay waa fiican tahay, yacni simanka iyo naaxitaanka markaysagaa ziyaadada ah kollay innaga markaa xaggeenna kuma badna naaxitaan saasoo waxa la isaga badan yahay oo Soomaalidu isaga badan tahay yacni dhuubnaan. Laakiin haddii markaa dee beledada qaarkood la tago waxaad arkaysaa markaysa markaa dad aad u naaxsanoo dee waxa weeye qaarkood saddex qofoo la isku daray leeg ya ayaad marka waxaan arkaysa. Marka waxa weeye wayadharu fiihim siman, waa kii xadiisku sheegaayo. Marka waxa weeye simankaas waxyaalaha keensanaya waxaa ka mida yacni cuntada, cuntooyinka badan iyo macmacaanka badan ee la isticmaalayo iyo waxyaalaha marka waxa weeye cuntooyinka marka khafiifka ah ee bimacnaa yacni dadka qaarkood baa waxaa dhici kartaa inuu waxa weeye markuu in yar joogaba inuu ama sharaab cabbayo ama markaysaa marka wax yar cunayo ama jokulaato ama markaysaa marka xalwad ama kada ama yacni marka waxyaalahaasu markaa sidaa isugu guraya. Marka waxa weeye taasi waxay ka qayb qaadanaysaa yacni marka waxa weeye inuu yacni marka aad u naaxo ayay ka qayb qaadanaysaa. Waddannada qaarkoodna naaxitaanka waxaa loo yaqaanaa faqiirkaa naaxa, ruuxa faqiirka ah ayaa naaxa ayaa loo yaqaanaa. Innaga dee agteenna waxaa cuntadaa iska yaraan jirtayoo ruuxa naaxa waxaa loo yaqaanaa dee ruux ladan oo wax haysta ya. Laakiin beledada qaar marka la joogo waxaa loo yaqaanaa miskiinkaa naaxa. Waxaaba laga yaabaa gabadhuu guursadaba inaanu helin, ya la wada diido. Caato caafimaad qabta wax ka fiicani ma jiraan. Caato caafimaad qabta wax ka fiicani ma jiraan. Waayahay. Xadiiska 370 qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Haaruun bnu Isxaaq alhamdaaniyu qaala xaddasanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caa'ishata qaalat kunna aala Muxammadin namkusu shahran ma nastawqidu binnaar in huwa ila altamru waalmaa. Ragga markaa sanadka dhammaan horaynu u soo marray, sanadkuna waa saxiix, waa sanad saxiixa weeye. Cabda waa Cabdatu bnu Sulaymaan weeye, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr weeye. Curwatu ibnu Zubayr habaryartii buu wax ka warinaya. Curwatu ibnu Zubayr ibnu Alcawaam waxaa dhashay Asmaa binti Abi Bakrin. Marka Caaisha waxay u tahay habaryar rumah, walaasheed baa dhashay Curwa. Marka min riwaayati ibni can abiih iyo min riwaayati yani marka alibni can khaalatihi. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Imaamu Tirmidina sanadkiisu ku soo wariyey matnigiisaba, waxaanu yidhi waa saxiix ayuu yidhi. Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Qaalat waxay tidhi Caaisha, kunnaa aala Muxammadin. Waxaa ku bannaan aala iyo aalu in la godo iyo in la nasbiyo. Haddii la godo waxay noqonaysaa beddel in damiirka faacilka laga beddelaayo, yacni damiirka waxa weeye kaanada isimkeeda yacni marka ayaa laga beddelaya.
Sida shuraaxda qaarkood ay baraarujinayaan oo uu ka mid yahay Miirak, yacni uu ka mid yahay, wuxuu odhanayaa yajuuzu aalu Muxamed yajuuzu an yakuuna marfuucan badala min damiiri alfaacil. Wuxuu u jeedaa kaanada marka waxa yani damiirkeeda isimka ay godanayso, laakiin tacbiirkuu ka cabbiray maaxay? Yajuuzu an yakuuna marfuucan badala min damiiri alfaacil wa an yakuuna mansuuban cala almadxi. Nusakha qaarkood waxay qorayaan, shaarixa laftiisu waa tilmaamaya, wa fii nuskhatin in kunna biziyaadati almukhafafati min asaqiila. Kunna in kunna ay innahu shaaniya kunna waxaanu ahaan jirray aala Muxammadin, reer Muxamed baan soo gaar yeelayaaye, ama markaa acnii waxaan u jeedaa aala Muxammadin baan u jeedaaye, namkusu qaar sugnaada ayaannu ahayn. La namkusuna nusakha qaarkood baa qoraysa oo laam ku daraysa. La namkusu ama namkusu qaar sugnaada ayaannu ahayn shahran bil, bil baannu joogi jirray, maa nastawqidu binaar, xaalaanaan dab shidan. Yaa annagoo wax daba oo cunto loo shito aan shidannin ayaannu bil dhan joogi jirray. In huwa ma ahaan waxaannu cuni jirray, ay malmatcuumu ila tamru, timir mooye wax kale ma ahaan, iyo walmaa'u biyo. Waxaannu cuni jirray timir iyo biyo ayuunbay ahaayeen. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Caaisha in la weydiyo layidhi maxaa ku noolaydeen, dabeedna ay tidhi markaysa markaa alaswadaan, labada madmadow, yacni biyaha iyo timirta, biyaha iyo timirta. Marka muddada intaa la eeg timir iyo biyuunbay cuni jireen. Cunto waxa u ahay timir ay biyo ku cabbayaan. Gurigana bildhan baan markaa dab laga shidayn, wakhtiyada qaarkoodna 2 bilood aan dab laga shidayn. Laakiin marmar waxaa dhici jirtay hadyad in nabiga loo keeno calayhi salaatu wasalaam, oo hilib hadyada in loo keeno, in yaroo hiliba oo hadyad ah. Waxaa kaloo jiray jiiraan, sida riwaayada Muslim ay ziyaadinayso, ila annahu kaana lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam jiiraanu min alansaar, fa kaanat lahum manaa'ix, fa kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min albaaniha fasaqaynaah. Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam derisyo ansaar ah baa la deris ahaa, oo dee waxa weeye markaa xoolo la maalo haysta ayaa markaa la deris ahaa. Kuwaasaa waxay u soo diri jireen wakhtiyada qaarkood, yacni xoolo maal ah ayay haysteen, dabeedna markaa caanay nebiga u soo diri jireen, in caana ah oo ay marka caanihii ay ka liseen wax ka mid ah bay nebiga u soo dhiibi jireen. Markaasaanu nebiga cabsiin jirray caanahaas. Intaasna waa ku darto, waa sheegtay. Marka xadiiska baabkan uu sheikhu ku keenay waa nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii uu noolaa iyo wixii uu ku noolaa. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa aalu Muxamed inay dabba shidan jirin oo ay timir iyo biyo waxay cunaan ay ahayd. Dee sariixan nebigii looma sheegine aalkii baa la sheegay. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen maadaama aala Muxamed la yidhi, nebigu waa soo gelayaa oo lafdan ayuu markaa u soo gelayaayoo cumuumku ku jiraa, ama qiyaas awlawiya ayuu markaa ku imanayaa, yacni inuu u soo galo, oo dee iyadoo markaa ehelkiisii aynay cunto haysanin oo waxay cunaan aynay haysanin oo timirta iyo biyaha ka soo hadhay, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cunto kale isticmaalo oo isagu cunto kale yacni markaa keensado, iyagana aanu waxba ka siin, tan noocaasi ma suuragal aha. Marka waxa waye nebigu iisaar buu samaynayey wakhtiga yacni cidhiidhiga. Marka maadaamay sidaas tahay qatcan haddii markaysaga dee xaasaskiisii yacni markaa raashin la kariyaba aynay haysan ee timir iyo biyo uuna ay cunayaan oo ceeshkoodu intaa uu yahay, dee inuu la cunaayo oo isaguna la mid ahaa ayaa markaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa zaahid adduunyada ka zaahiday. Zuhdigiisuna wuxuu ahaa zuhdi ikhtiyaariya buu ahaa, waa zuhdi uu isagu doortay. Hadday xooluhu soo galaan dee ma kaydsan jirin, markiiba waa farraqi jiray. Zuhdigu wuxuu u qaybsamaa mid idiraari ah oo qofka dani ku keentay oo dani ku khasabtay, iyo zuhdi ikhtiyaari ah oo uu ruuxu isagu doortay. Yaa fadiilada weynna waxay ku sii sugan tahay zuhdiga ikhtiyaariga ah, zuhdiga markaa qofku isagu doortay, haddii maalku soo galana uu farraqaayo, kaasaa markaa waxaa fadiiladu ku sugan tahay oo fadli badan.
Laakiin zuhdigan idiraariga ee qofka adduunyadii uu raadinaya, adduunyada iska daba ridaayo oo adduunyadii markuu waayey dee uu isleeyahay iska zaahid, laakiin naftiisii waxa weeye dee markaa adduunyadii aad u jeclayd ya laakiin uu gaari waayey oo deedna waaba iskaba saahid baniyo adduunyada zuhdigaaba khayr ku jiraa. Kaasi waa zuhdi idiraariya weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dooni lahaa buuraha ayaa looga yeeli lahaa, dahab looga yeeli lahaa ya, laakiin isaga ayaa doortay zaahidnimada uu adduunyada ka zaahidaayo, isaga ayaa doortay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.